Munaasabadani ballaadhan ee ujeedadeeda ahayd caweyska doorka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa habeenkii xalay ka qabsoontay Hotel Deer ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana lagu lafagurayey qorshe siyaasadeedka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana ka soo qayb galay garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdifataax Siciid Aftax, hoggaanka maaliyadda ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee garabka dhallinyarada Maxamed Tiyo, guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer Xuseen Kaahin. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Kulankeennan cawayskeennan wuxuu kaga duwaya cawaysyadii hore, waa caways lagu gorfayn doono mustaqbalka dhallinyarada insha Allah. Xisbiga Waddani tiirkiisa shanaad ayaa ah dhallinyaradu, wuxuu xoogga saarayaa lix qodob. Kow, dhallinyarada iyo siyaasadda. Laba, dhallinyarada iyo dhaqaalaha amba shaqa abuurka. Saddex, dhallinyarada iyo waxbarashada. Afar, dhallinyarada iyo ciyaaraha. Shan, dhallinyarada iyo tahriibta. Dowladda Waddani waxaa u qorshaysan inay howlgeliso xoogga iyo maskaxda dhallinyarada miyi iyo magaalo si ay dalkooda u dhistaan.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba sida wacan ee loogu soo dhoweeyey gobolka Togdheer iyo Burcaba. Waxaanu barnaamijkan ugu talagalnay inay aqoon-yahanka iyo dhallinyarta gobolka Togdheer ay ku darsadaan oo aanay ka qadin barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani.
Wax kasta oo la bilaabo gobolka Togdheer wuxuu caan ku yahay inuu isaga ay ka bilaabmaan oo ay ka dhammaystirmaan. Tanina waxa weeyaan waa tii la aqbalay fikirkaasi dee waanu idinla qaadanay, waanu idinla buuxinaynaa.
Ugu dambayntii munaasabadan ayaa waxaa soo gunaanaday guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee heer qaran Maxamed Sidiiq Dhame.
Caawa waxaynu wadaagnay barnaamijka xisbiga Waddani tiirka dhallinyarada. Barnaamijkani wuxuu si cad uga jawaabayaa baahiyaha inagu xeeran dhallinyar ahaan. Barnaamij u baahan wax ku darsi, fikir iyo fahan la faafsho oo aynu ka doodno. Maanta waa maalintii aynu midayn lahayn awooddeenna, aqoonteenna iyo aragtideenna ee aynu ka fikiri lahayn mustaqbalkeenna.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahano, dhalinyaro iyo marshar badan, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin munaasabadani. Ibraahim Faarax Macan iyo Honkibal TV, Burco.